Maalinimadii shalay salaada Jimcaha kadib ilaa saakay ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu xasaasisanaa ee taariikhdeeda casriga ah, kadib markii hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan uu si cad uu u diiday baaqi isdaba joog ahaa oo ugu imaanayay dadweynaha banaanbaxaya, kuwaasi oo dalbanaya isbeddel siyaasadeed oo qoto dheer iyo in talada dalka loo wareejiyo nidaam ay dadka ay si toos ah ay u soo dooranayaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah oo khudbad telefishinka laga sii daayey u jeediyey shacabka ayaa ku tilmaamay banaanbaxyada kuwo ay soo abaabuleen cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isaga oo si gaar ah farta ugu fiiqaya Maraykanka iyo hoggaanka Donald J. Trump, isaga oo ku eedeeyey faragelin toos ah iyo iskuday lagu wiiqayo madax bannaanida Iiraan. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey inaanu marnaba aqbali doonin cadaadiska dibadeed ama mid gudaha ah oo lagu burburinayo nidaamka wadaadada Wilaayatul Alfiqa. Dhanka kale, banaanbaxyada ayaa sii xoogaysanaya inkastoo ay xukuumaddu ay jirtay khadka isgaarsiinta internetka iyo baraha bulshada ee dalka intiisa badan. Dadweynaha ayaa si iskoodaha isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Tehraan, Isfahaan, Shiraah, Tabris iyo magaalooyin kale, iyaga oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Iiraan cusub ayaan rabnaa" iyo "Talada dadweynaha la ixtiraamo." Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in banaanbaxyadu Jimcaha ay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa tan iyo kacdoonnadii sannadihii u dambeeyey, iyadoo ay ka muuqdeen dhalinyaro, haween, shaqaale iyo xubno ka tirsan dabaqadda dhexe. Inkasta oo ay ciidamada ammaanku ay si xooggan ay u joogeen waddooyinka, haddana banaanbaxyadu waxa ay u muuqdeen kuwo abaabulan oo leh fariin siyaasadeed oo midaysan: diidmada xukunka wadaadada Qom iyo baaqa ku wajahan nidaam cusub oo matala rabitaanka shacabka. Wararka gudaha aynu helayno ayaa sheegaya in xukuumadda ay adeegsatay tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo kacdoonnada ka socda gudaha Iiraan, oo ay ku jiraan in la xirxiro dad fara badan, xabsiyo dadweyne in loo taxaabo iyo adeegsiga ciidamo gaar ah. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa walaac ka muujinaya xaaladda, iyaga oo ka digaya in jarista isgaarsiinta ay sii adkeyn karto la socodka xadgudubyada suuragalka ah ee ka dhacaya gudaha dalka Iiraan. Xaaladda siyaasadeed ee Iiraan ayaa sidoo kaleetaba saameyn weyn ku yeelatay xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Donald J. Trump oo weli door muuqata ku leh banaanbaxyada ka socda gudaha Iiraan ayaa soo saaray hadallo kulkulul oo uu ku cambaareynayo hoggaanka Tehraan, isaga oo sheegaya in xukuumad aanan taageero shacab lahayn aysan sii jiri karin. Hadalladaasi waxa ay sii kicin karaan xiisadda, iyadoo ay hoggaanka Iiraan ay u aragto hanjabaadaha Maraykanka caddayn kale oo muujinaysa faragelin shisheeye. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa ku tilmaamaya xaaladda hadda taagan mid u eg isgoys taariikhi ah. Qatar waxa ay rumaysan tahay in Iiraan lagu jixinayo dhabo hor leh, ha noqoto isbeddel taariikhi ah ama mid degdeg ah oo keeni kara dib u habeen nidaam oo talada. Kuwo kale ayaa ka digaya in adkaysiga hoggaanka ruuxiga ah iyo adeegsiga awood ciidan ay sababi karto qalalaase si daba dheeraada. Sidoo kale waxaa jira calaamado muujinaya in kala qaybsanaan ay ka jirto gudaha hay'adaha dowladda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo culammada dhexdhexaadka ah ay ku baaqayaan wadahadal qaran oo looga gogol leeyahay in lagu yareeyo xiisadaha, inkastoo aanan weli la arag tallaabo rasmi ah oo arrintaasi ku aadan. Banaanbaxyaasha ayaa ku adkaysanaya in dalabkoodu aanu ahayn mid ay wadaan qubada shisheeye, balse uu yahay mid ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale, shaqo la'aan, sicir barar iyo dareen gudaha ah in codkooda laga dhex maqlo nidaamka talada haya. "Waxaan rabnaa mustaqbal ka duwan kan maanta," ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxyaasha Tehraan ka hor inta aanu la jarin isgaarsiinta. Iyadoo xaaladdu weli ay tahay mid aad u kacsan, su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah halka ay Iiraan ay u jihaysan doonto maalmaha soo socda. Ma hoggaanka ruuxiga ah ayaa ku guulaysan doono inuu xakameeyo banaanbaxyada oo uu sii adkeeyo gacanta talada, mise cadaadiska shacabka iyo kan caalamiga ah ayaa horseedi doono isbeddel siyaasadeed oo ballaaran? Jawaabta su'aashaasi ayaa u muuqataa mid aanu weli caddeyn rasmi ah aan loo haynin, balse hal arrin ayaa ah hubaal: Iiraan waxa ay taagan tahay meel xasaasi ah. Go'aanada maanta la qaadana waxa ay saameyn ay ku yeelan doonaan mustaqbalka dalka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.